Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Halkan aanu joognaa maanta waxaa weeye waa Wadayax, waa goobtii qolada soo guurtadu ay ku soo guurtay. Dabadeedna dadkiiyo halkan abaaraha ka kacay, biyola-aan baa dhacday, waxaa dhacday baadla-aan. Annagu haddaanu nahay kawaayeel ahaan, waxaanu ku wareejinaynaa odayaasha deegaanka 10 booyadood oo uu ku deeqay ganacsadaha la yidhaahdo Cabdirasaaq Maxamuud Faarax Miishaarta. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuu saaro. Dadka deegaankana waxaanu leenahay si wanaagsan u qaybsada 10-ka booyadood. Ilaahay baana inaga soo jebinaya abaarta, wax kalena waa Ilaahay noo keeni doonaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka dhacay waddanka abaaro baahsan. Halka waxaa u dheeraad ahaa dadkii soo barakacay ayaa ku soo guuray, baadkii iyo biyihii wixiiba gunta ayaa laga jaray. Halkani waa ceelkii balligii Wadayaxeed. Xilligan oo kale marmar bay soo gaari jireenba, biyuhu ku jiri jireenba. Aafadii ay kaga tageen ayaa meeshii taalla. 10-kaa booyadood waxaa noo soo dhiibay oo ugu deeqay ganacsadaha Cabdirasaaq Maxamuud Faarax Miinshaarta. Waxa la yidhi nin baa ceel ku dhacayoo beri, dabeedna waxa la yidhi ninba intuu kuu soo gaadhay. Wuxuu yidhi nin weliba intuu ii jiray ayuu ii soo gaadhay. 10-kaa booyadood waxaan ku wareejinaynaa annaguna kawaayeel ahaan odayada deegaanka. Odayada deegaanka ayaannu ku wareejinaynaa. Wixii kale ay tabanayaan iyaga ayaa iyana sheegi doona iyo ciddii ay wax ka tabanayaan. Biyaha cid kasta oo bixisa biyo Wadayax u socda oo aan soo gaadhin odayada deegaanka, waxaan iyadana halkaa ka iftiiminayaa inaanay ahayn biyo jira oo deegaankaa la siiyey. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan. Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh. Intaa kadib, sebankan waxaa dhacday abaar adag. Gobolka Ceerigaabo in dayraa ka daaday, hase ahaatee wax ka yimi maal ka tan badan oo dhagaxii qudha meesha kaga tegey, aan wax geedaa noocay u tahay toonna kaga tegin. Halkan Wadayax dadku adhigu waa ku yaryahay, waxa uu haystay loobay u badnaayeen. Lodii markii geedihii iyo biyihii laga qaaday ay ku noolaan jirtay, waxay noqotay in iyadii iyo dadkii isla lumaan. Haddii laag wax laga soo gurayey iyo haddii hadhuudh la iibinayey iyo haddii wax kale la qabanayeyba, dadkii meel adag bay isla marayaan. Wax dawladdaa Somaliland leedahayna annagu ma arag noocay u tahay toonna. Annagu aan cidna wax odhanayn, nooc walaa biyo walaa baad ma aragaanu. Biyaha wax lay 10-kaa boodood waa naloo keenay. Ninkaa minshaarta aanu naqaan baale baa la yidhi, sida kale umaba naqaan anagu magacyadiisa iyo inaayadiisa. Waxaale baa le ninka minshaarta ilaah waxaanu baa soo dhiibey. Waxaanu Ilaah uga baray inuu xasanaadka Allah ugu daro miisaanka maalinta qiyaame.
Marka hore Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, raxmadna Ilaahay baanu weydiisanaynaa. Ilaah baa baahida bixi daboolaha, bani'aadam waxba ma dabooli karo. Marka hore Ilaahay baanu weydiisanaynaa raxmad dhammaan dalka Somaliland ilaa Ilaahay raxmad ballaaran u shubo. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa odayadaa biyaa noo keenay baan u mahadnaqaynaa. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqaynaa ninkaa biyaa baxsaday ee isagu noo gartay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Saddexdii booyood ugu horreeya odayaduna soo gaarsiiyey, inta kalena wayna soo gaari doonaan. Dadku aad bay u jilicsan yihiin biyo iyo baadba, laakiin Ilaah baa wax gaarsiin kara. Waanu kaa guddoonnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaannu u mahadnaqaynaa ninkaa deeqda noo keenay biyaha booyadaha noo keenay wakhtigaa adag, Cabdirasaaq. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Biyahaasna waana soo gaadheen Wadayax, deegaanka Wadayax baanu joognaa, waayeelkii Wadayaxeed baanu nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa halkaa uu ka soo saaray in wax ka badan Ilaahay ugu bedelo baan ka baryaynaa. Aad iyo aadna waa lagu liitaa, wax sidaa guryahayga noogu keena maanta ka horta maba arag. Marka waan u mahadnaqaynaa.
Waxaanu leenahay kuwa kale dee rabaa ee ducada iyo nadaaminta kaleba inay ku daydaan baanu doonaynaa. Dadku aad iyo aad buu jecsan yahay. Abaar 3 jira baa haysa, abaar 3 jira baa haysa. Marka aad iyo aad baan Cabdirasaaq ugu mahadnaqaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay haugu daro. Waa annaga biyihii shubanayna, guryihii waa annaga taagan, waayeelka noo keenana aad iyo aad baanu inagu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.